Dunida maanta, internetku maaha kaliya meel madadaalo, balse waa aalad awood badan oo qof kasta ka caawin karta horumarinta naftiisa. Waa xarun aqoon, xirfad iyo fursado cusub oo qof walba ka faa'iideysan karo. Qofka si maskax leh u isticmaala internetka wuxuu heli karaa casharro, talooyin iyo tababaro ka caawinaya inuu xirfadiisa kordhiyo. Internetku wuxuu ku siinayaa xorriyad aad ku doorato waxa aad baranayso iyo sida aad u baranayso. Waxaa muhiim ah inaad barato sida ugu fiican ee looga faa'iideysan karo aaladan awoodda badan. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta. Waxaan ku falanqeyn doonaa hababka ugu waxtarka badan ee internetka loogu horumariyo naftaada. Diyaar u noqo inaad barto siraha horumarka joogtada ah. Internetku wuxuu noqday aalad awood badan oo qof kasta u saamaxaya inuu horumariyo naftiisa. Maaha kaliya meel madadaalo, balse waa xarun aqoon, xirfad iyo fursado shaqo. Qofka u isticmaala internetka si qorsheysan wuxuu heli karaa casharro, buugaag dijitaal ah iyo tababaro ku saabsan xirfadaha nolosha iyo shaqada. Inta badan dadka guuleysta waa kuwa si maskax leh uga faa'iideysta fursadaha dijitaalka ah. Fahamka sida loo adeegsado internetka waa tallaabada ugu horreysa ee horumarinta nafta. Barashada xirfadaha cusub waxay u baahan tahay qorshe iyo nidaam. Internetku wuxuu bixiyaa casharro iyo koorsooyin online ah oo qof walba fahmi karo. Waxaad dooran kartaa xirfadda aad jeceshahay oo aad si tartiib tartiib ah u baran karto. Habkan ayaa qofka siinaya xorriyad uu ku doorto waqtigiisa iyo sida uu wax u barto. Sidaas darteed, barashada online-ka waa mid la jaanqaadi karta jadwalkaaga iyo rabitaankaaga. Aqoon raadinta joogtada ah waa qodob muhiim ah. Waxaa jira buugaag, maqaallo iyo casharro ay qoraan khubaro, kuwaas oo kaa caawinaya inaad fahamto horumarka iyo isbeddelada xirfadaha. Waxaad si joogto ah u heli kartaa talooyin cusub oo ku saabsan xirfadaha la doonayo. Akhriska joogtada ah wuxuu kordhiyaa maskaxdaada iyo fahamkaaga guud. Waa tallaabo muhiim ah oo horumarinta naftaada ku taageerta. Fikradaha la isdhaafsado ayaa sidoo kale muhiim ah. Marka aad wax barato, isku day inaad la wadaagto saaxiibada ama qoyskaaga. Doodaha iyo talo-bixinta waxay kaa caawinayaan inaad si fiican u fahamto waxa aad baranayso. Marka aad dadka kale la falgasho, waxaad kaloo barataa xalinta dhibaatooyinka iyo fikirka ka baxsan maskaxdaada. Habkan wuxuu kobciyaa maskaxdaada iyo xirfadahaaga bulshada. Isticmaalka muuqaallo waxbarasho waa hab wax ku ool ah. Fiidiyowyada casharrada waxay kaa caawinayaan inaad aragto sida wax loo sameeyo. Waxaad dib ugu noqon kartaa fiidiyowga ilaa aad si fiican u fahanto. Habkan muuqaalka ah wuxuu kordhiyaa fahamkaaga, ku celcelinta iyo ku dhaqanka aqoonta. Waxay sidoo kale ka dhigaysaa waxaad baranayso mid xiiso leh. La xiriirka dadka kale waa fursad weyn. Xiriirka dadka kale wuxuu ku siinayaa talooyin, dhiirigelin iyo fursado horumarineed. Waxaad sidoo kale ka baran kartaa waayo-aragnimadooda iyo qaladaadkii ay sameeyeen. La xiriirka dadka kale wuxuu kuu oggolaanayaa inaad dhisto kalsooni iyo aqoon dheeraad ah. Tani waa qayb muhiim ah oo ka mid ah horumarinta naftaada. Qorsheynta barashada waa qodob muhiim ah. Dad badan ayaa bilaaba casharro kala duwan laakiin ma dhammaystiraan, taasoo keenta jahwareer iyo niyad jab. Samee jadwal cad oo aad ku barato xirfadaha aad dooratay, isla markaana ku celceli si joogto ah. Hadaf cad ayaa kaa caawinaya inaad diiradda saarto waxa muhiimka ah. Qorsheynta waxay sidoo kale kaa ilaalisaa inaad waqtiga ku lumiso wax aan faa'iido lahayn. Ka qayb qaadashada tababarada iyo siminaarada waxay kor u qaadaa horumarkaaga. Waxaad heli kartaa fursad aad ku tijaabiso waxa aad baratay oo aad aragto natiijada. Waxay sidoo kale kaa caawinayaan inaad ogaato meelaha aad u baahan tahay inaad xoogga saarto. Tababarada iyo siminaaradu waxay kaa dhigayaan barashada mid muuqata oo la taaban karo. Qoritaanka horumarkaaga waxay ka dhigtaa barashada mid muuqata. Qor waxa aad barato, waqtiga aad ku bixiso, iyo guulaha aad gaarto. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad aragto horumarkaaga, isla markaana aad ku dhiirrigeliso naftaada. Dad badan ayaa niyad jaba sababtoo ah ma arkaan horumarkooda. Qoritaanku waxay sidoo kale kaa caawinaysaa inaad ogaato meelaha aad u baahan tahay inaad xoojiso. Barashada farsamada iyo tiknoolajiyada cusub waa muhiim. Waxaad ku baran kartaa qalabka casriga ah, barnaamijyada cusub, iyo hababka casriga ah ee shaqada. Waxyaabaha aad maanta barato ayaa mustaqbalka kuu noqon kara fursad shaqo ama ganacsi. Sidaa darteed, tiknoolajiyada iyo farsamada Ku xirnaanshaha waa lama huraan. Xirfadaha soft skillska waa muhiim. Waxaad baran kartaa sida loo gaarsiin karo, loo hogaamiyo iyo loo maareeyo waqtigaaga. Xirfadahan waxay kaa caawinayaan inaad si wanaagsan ula shaqeyso dadka kale. Marka aad isku darsato soft skills iyo xirfadaha farsamo, waxaad noqonaysaa qof dhammaystiran oo suuqa shaqada diyaar u ah. Ka faa'iidaysiga tartamada iyo challengesyada waa hab fiican oo kor loogu qaado xirfadaha. Tartamada waxay ku barayaan sida loo shaqeeyo waqti xadidan iyo sida loo xaliyo dhibaatooyinka. Waxaad sidoo kale ku baranaysaa sida loo horumariyo xirfadaada iyo kalsoonidaada. Tani waxay kaa dhigaysaa barashada mid xiiso leh oo la taaban karo. Tababarka online-ka iyo internships-ka waxay ku siinayaan waayo aragnimo xitaa haddii aad guriga joogto. Waxaad ka qayb qaadan kartaa tababaro ama seminaaro kaa caawinaya fahamka xirfadda. Waayo aragnimadani waxay muhiim u tahay shaqo raadinta iyo fahamka dhabta ah ee xirfadda. Tababarku wuxuu sidoo kale kordhiyaa kalsoonidaada. Horumarinta naftaada adigoo internetka ka faa'iidaysanaya waxay kordhisaa madax bannaanida iyo go'aan qaadashadaada. Waxaad baranaysaa inaad ismaamuli karto, qorsheyn karto oo aad si madax bannaan wax u barato. Tani waxay kaa dhigtaa qof adkaysi leh oo diyaar u ah caqabadaha nolosha. Internetku wuxuu kaa dhigaa ama uu ka dhigaa barashada mid madax bannaan oo aan ku xirnayn goob gaar ah. Xirfadda la barto waa in lagu dabaqo nolosha dhabta ah. Aqoon aan la dhaqangelin waa mid aan waxtar lahayn. Ku celcelinta iyo mashruucyada practical-ka ah ayaa kaa dhigaya xirfadle dhab ah. Internetku wuxuu kuu ogolaanayaa inaad tijaabiso waxa aad baratay oo aad hesho feedback. Habkan wuxuu kordhiyaa khibradaada iyo kartidaada. Ugu dambeyn, horumarinta naftaada adigoo internetka ka faa'iidaysanaya waa safar joogto ah oo u baahan dadaal iyo qorshe. Waxaa muhiim ah inaad isku darto aqoon, waayo aragnimo iyo xiriir bulsho si aad u gaarto guul. Internetku waa aalad awood badan, laakiin guushu waxay ku xiran tahay sida aad u isticmaasho. Qofka fahma arrintan ayaa noqonaya mid horumar joogto ah sameeya oo diyaar u ah mustaqbalka. Haddii aad muuqaalka intaa nala soo gaartay, waad mahadsan tahay. Waxaana filayaa inaad fahamtay sidaad u horumarin lahayd naftaada adigoo ka faa'iidaysanaya internetka. Haddii aad horey noola joogin, hubi oo inoogu soo biir si aad noogula socoto imtixaanaheena. Muuqaalkan muuqaal la halmaala kor ayuu saaran yahay, kasoo daawo. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa salaamullah.